Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Run ahaantii waxaan go'aansaday inaan maanta halka soo fadhiisto oo aan soo duubo muuqaal wax aniga igu saabsan, inaan ka hadlo noloshayda ama dhacda ah. Haddaad akhrisay qoraalka oo waxay igu saabsan yihiin, taasaan ka wada hadlaynaa maanta. Waxaan ku bilaabayaa sanadkii 2024-ka, sanadkii lasoo dhaafay bilowgiis baan waxaan yeeshay uur oo gabadheeda yartaa hadda yarista ah uurkeeda baan yeeshay. Uurka wuxuu usoo baxay anoo shaqeeya. Waxaan ku qasbaday inaan shaqada sii wado inta uurkaygu soo weynaanayo oo maxaa la dhahay aan awoodin. Bishii toddobaad 2024-ka waa soo weynaaday. Marka maxaa la dhahay, ninkii meeshaan ka shaqeyn jiray, maamulihii shaqadana waa i fasaxay oo waxaan qaatay fasaxa dumarka uurka leh. Markaan umulo kadibna waxaan sii galayay fasaxa waalidka oo dalkan aan ku noolahay la siiyo hooyooyinka. Markaan soo qaatay fasaxaygii oo uurka aan guriga fariistay baa aniga ninkayga qorshe waxaa nagu jiray markasta aan ka wada hadli jirnay in aan ka guurno magaalada aan deganahay. Sababaha magaaladaas aan u go'aansan inaan kasoo guurno, horta koowaad waxay ku taalaa meel caasimada ka fog. Saddexda caasimadoodba dalka Sweden saddex magaalo waaweyn bay leedahay, saddexda caasimadoodba aaday uga fog tahay, safarkeeda aada u dheeryahay. Waxay ku taalaa koonfur, waxay ku taalaa koonfurta dalka Sweden, koonfur meesha ugu koreysa bay ku taalaa. Marka dalka Sweden waa dalba aada u baraf badan waaye. Barafkiisa waxaan ku iri bismillahi, 6 bilood oo is haysata barafaa ka da-aya. Magaaladaasna maxay ku xumayd? Mugdi ay ahaan jirtay 6 bilood. Barafka waxaan ku iri jilbaha buu mari jiray, qaabowga waxaan ku iri waa la angegi jiray. Taa keliyana ma ahayn, muddana magaaladaas waan deganayn, 10 sano muddo ah baan maxaa la dhahay aan wada deganayn. Magaaladaas ku baranay waaye, isku aroosnay, ilmahayo ku dhalnay. Marka magaalo waxay ahayd taariikh bay leedahay. Marka waxay noqotay in aan ka guurno magaalada, inaan go'aansano nagu dhalatay saan magaalo kale u degno, magaalo ka weyntaan deganahay. Tuulo wey, tuulo maanta intaan deganahay ka weyn. Marka taasoon waxay nagu dhalisay in aan go'aansano inaan magaaladan ka guurno oo magaalo weyn aan u guurno oo u dhow maxaa la dhahay caasimadaha dalka, qaraabadii, asxaabtii, dadka maxaa la dhahay dalka soo gala xataa noo imaan karaan, anagu u tegi karno. Shaqo hadday noqoto meel maxaa la dhahay ka fursado badan. Waxaan rabnay meel dadka muslimiinta ah ajnabi ku badan yihiin, waayo magaaladaas aan kasoo guurnay aad iyo aad waxaa ugu badan dadka maxaa la dhahay cadaanka iyo gaalada aad ugu badan. Waa degan yihiin dad muslimiin ah, Soomaali waa degan yihiin, Carab waa degan, dad isku jira waa degan yihiin, laakiin waxaa ugu badan oo degan waxaa weeye dadka oo cadaanka ugu badan. Hadda magaaladan deganahay muslimiinta aaday ugu badan yihiin, Soomaalida sidoo kale, Carabta sidoo kaleete, ajnabiga kaleete sidoo kale, ayaga xataa waa ku badan yihiin. Laakiin maxaa la dhahay cadda waa isku jir waaye, marka cid kasta waa ku arkaysaa. So marka go'aankaasaan ugu dhashay. Marka bishii sheekadii aan sii wado, marka bishii toddobaad marka guriga soo fariistay, maxaa la arrintii baa haddana ka wada hadalnay. Waxaan bilaabnay inaan guri aan raadino, magaalada u guuranaa go'aansanay. Maxaa la guri intee qol aan degaynaa, yani waxyaabo badan waxaa bilownay inaan qorshihii galno waa bilownay. Waayo qorshe maxaa la dhahay markaa guri ka guurayso waa inaa shirkadda aad guriga aad degantahay inaa usii sheegtid, waa inaa guuraysid muddo 3 bilood ah intaada guurin ka hor. Tilaabada koowaad waxay ahayd inaan helno guri aan degayno. Gurigiina waa soo helnay. Gurigii markaa helnay, tan labaad waxay ahayd kaan deganahan inaan fasaxno. Marka waxaa bilowna gurigaan hadda aan deganayn isagana waa fasaxnay. Sidaas maxay noqotay 100% waa guureynaa. Marka qorshihii baan galnay inaan sii karayno gaarigii maxaa la dhahay aan ku guureynay, dadkiina caawin lahaa. Anigu waxba ma qaadi lahayn, uuraan lahaa, laakiin dhalinyarta caawinaysa ninkayga inuu la hadlo, qarashka in la aruuriyo. Marka qoys markuu guuraayo arrin fudud ma aha, aad iyo aad bay culusnayd. Annaguna waa ku xisaabtamaynay, yani waa garanayna inay nagu cuslaanayso, nagu adkaanayso. Marka waa kasii taxadirnay intaan awoodnay, laakiin anagoo saa uga sii taxadirnay ba haddana maxaa la wallaahi nagu adkaatay culayska, meelo waxyaaba isdhaafayo, qof baa waaysa aad ku xisaabtamaysay, meel kaletaa wax ka go'ayaan. Laakiin xilligii gurigii la rarayay baa yimid. Marka wiilkaas qabnoo dhalinyar baa caawisay, ilaa khayr ilaa maanta abaala ugu qaba aniga familkeyga u mahad celina, waayo wayna garab istaageen wallahi si fiican, raganimo ay sameeyeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa gurigii waa lasoo raray, gaariyaa laga buuxiyey, gurigii kale magaaladii kale u guuranay baa la geeyey. Haddana waxay inay soo laabtaan ninkii iyo asxaabtiisa, haddana maxaa la gaariga celiyaan, anigii iyo caruurtii aan isdiyaarino. Aniga daalka, aniga iska daalana, tacbaan iskaa umula, iskaa farmaba qaadi karin. Guriga marka alaabtii laga raray oo maxaa la nadiifiyey baa soo fiiriyey, dhagdhag baa xaalkiisa.
Marka alaabta markii lasoo raray, haddana waxaa la hadalnay sharikadii guriga iskalahayd baa waxaan ku niri, "Kaale gurigana fiiriyay." Markii alaabtii laga raray gurigii oo la nadiifiyey, way checking garaynayaan inay wax kasta dhegdheg yihiin, inaana wax jajabin, inaana wax qaldan aana ka tegin. Marka gurigii bay checking gareeyeen, alxamdulilah, waxay dhaheen dhag waaye, wax qaldan ma jiro, wax kasta say ahaayeen waaye. Uf, naqsaa naga fuqay waaye, naxdin waaye. Dad waxaa maqlaysaa, maxaa la leeyahay, marka guri ka guuraan dhahay, "Waxaan lagu soo dallacay lacag $1000, waxaan lagu soo dallacay lacag $2000 ah." Marka naxdin waaye, guriga ma awoodi karin markaas $1000 in hadday nagu soo dallacaan. Laakiin alxamdulilah, guriga aada uga taxadiri jirnay, markasta waa ilaalin jirnay. Markii, maxaa la dhahay, alaabtii lasoo raray oo aan kasoo guuraynayn, yani si fiicana u nadiifinay. Marka xilligii waxaa la yimid aniga caruurta aan soo bixi lahayn iyo ninkayga haddana is soo raaci lahayn. Waxaa ku khasbanaanay, maxaa la inaan soo raacno tareen. Magaalada u safraynayna waxay naga fogeyd ilaa muddo 8 saac ah. Allah isoo xasuusin, safarka iigu xanuunka badan waa ilmo yar waxaa wadanaa asaga dhacaan hagaajinayay. So anyway, maxaa la dhahay, safarka aada u dheeraa, ilmo yaraan wadanay, 10 saac miya, maxaa, 8 saac, 8 saac ilaa 10 saac ay ahayd. Waa nimid gurigaygii. Markaan Ilaahay nabada nagu keenay, safar aada u xanuun badan baasaan iri. Guriga markaas saa u nimid, alaabtii firaashadan xoogaa kala hagaajinay, cunta aan dalbanay guriga nala ku keenaya, waa dharagnay, dug baan iri, waan seexan, waayo daalkanahay anaga dhan waa daalanin wallahi, hurdada habeenkaa seexanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaas noogu bilaabtay nolol cusub, gurigayaga cusub, magaalo cusub, dad cusub aan baranay, asxaab cusub aan samaysanay. Aad aan ugu faraxsanahay, ugu kalsoonahay go-aanka qaadanay. Marka horeta way adkayd inaan soo guurno, maxaa la hadday dhaqaalo noqoto, inaan waxyaabo kale aan isu keeno, yani wax isku hagaagaan. Laakiin ugu dambeysta, alxamdulilah, wax kasta way isku soo urureen. Ilahay wuxuu nabad keen gurigayaga cusub anagoo nabad qabna. Maanta markaa gadaal u fiiriyo, waxaan dhahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way adkayd, laakiin maanta barwaaqada aan ku jirno baa ilowsiinaysa iyo farxadda aan ku jirno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka markaa go-aan qaadatid, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato, laakiin wax kastoo adag waxaa ku xiga fudayd, raaxo, naxariis baa ku xigta. Marka muhiimadda waxaa waye haddaa adi go-aankaaga qaadatay, inaa, maxaa la qorshaysid oo tawakal cala Allah, hore u soco, ku soco, maxaa la dhahay, go-aanka. Intaas way muhiimadda. Marka maanta intaasaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waxbaan rabaa inaan inii sheego, waxaan isla gaaraynaa mar dhow 1000 subscribers. Allah, dhagahan qabtaas u badanahay. Marka hadda waxaan maraynaa 950 aan umaleynaa. 1000 markaa isla gaarno, waxaan ku fikirayay inaan wax special isla sameyno, aniga, adinka iyo aniga. Marka ma ogi, ma su-aala private aan kasoo jawaabay soo weydiineysaan, ma give away baan sameynaa, inaan inala tashtaa rabay. Marka post yaa kusoo sameynaya meesha aan ka wada hadli karno, in weydiinaya ama waxyaabo kooban aan iniisoo, maxaa la dhahay, bandhigaya, adinkuna kala dooranaysaan. Yeah, haddaa halka soo gaadhay muuqaalka, aad iyo aada u mahadsan tahay inaad daawatay. Marka waxaan ii rajeynayaa caafimaad, kheer iyo barwaaqo. Inaana muuqaal dambe haddii Ilaahay idmo.